Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka ay howlgallo ka wadeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Muduga, ayaa saaka waxay gudaha u galeen ciidamadaasi oo isgarabsanaya gudaha magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Muduga. Ciidamada gudaha u gala magaalada Bacadweyne ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale, wararka aan ka helayna magaalada Bacadweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug islamarkiiba halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano la xiriira miinooyin laga cabsi qabo inay halkaasi ku aaseen Al-Shabaab ka hor intaysan ka bixin gudaha magaalada Bacadweyne. Deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxaa dhowr jeer isku bedbedelay gacan ku-hayntiisa ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca kale. Wararka aan ka helayno deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalladaasi oo ciidamadu ay ku rajeynayaan inay kula wareegaan gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo haatan gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Roble, CBA, Cadaado.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.